Samaysanka Israa'iil iyo samaysanka Maraykanku sifaaday wadaagaan baa jira. Mar waa geographically, dee dhulkan Israa'iil iyadu male, Falastiin baa laga saaray 1948-ka, Ingiriis baa xoog ku qaatay. Iminka halkaasay marayaan. Marka iminka wuxuu guul ka raadinaya cusbitaalka intuu gacanta ku dhigo, uu cusbitaal gudihiisa gododiyo wax ka raaraadiyo, uu yidhaha waxaan gacanta ku dhigay taliskii guud Xamaas, kadib uu dadka ku dejiyo. Dowlad madaxweynuhu wuxuu ilaaliyaa geographically intaa madaxweynaha ka yahay maslaxadeeda. Maslaxadda dowladda Iiraan baa markaa ka weynaatay madhabtii Shiicada. Yuhuuddana waxaa usoo baxaya almukhalis waxay dhahdaan oo Masiixu Dajaal inaguna aanu naqaan. Ciraaq oo awood lahayd oo Sadaam Xuseen intaasoo gantaal iyadoon Carabi ku dhicin uu Talaabiib ku dhuftay, Maraykan baa yimid, waa la riday.
Idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaan doontaa falanqeyn aynu ku eegi doono dagaalka Gaza, xaaladda Bariga Dhexe. Waa xaaladda Bariga Dhexe, maxaa weli ka socda Gaza? Israa'iil miyay faa'iido qabtaa? Xamaas ma faa'iiday? Falastiiniyiinta maxaa u dambeyn karaa? Maxay tahay doorka Maraykanka iyo reer galbeedku ay weli ciyaarayaan? Wadamadii Carabta iyo Islaamka afkii ayaa joogta qabay. Maxay samayn kartaa Iiraan? Xisbullah maxaa laga filan karaa? Israa'iil miyay baabi'i kartaa? Mustaqbalka Netanyahuna miyuu dhiman karaa? Waa su-aalaha ugu badan aynu hordhigi doono Cabdifataax Maxamed Nuur oo inta badan la socda wadamada Carabta iyo Islaamka. Cabdifataax, MMTV aad ba sharaf ay noo tahay inaad ugu soo dhawaato. Soo dhawow saaxiib. Marka hore, maxaa dhacay 7-dii Octoobar?
Walaa Khaalid, marka hore aad baad umahadsantay, TV-ga MT aad baan ugu dhowahay. 7-dii Octoobar waxay ahayd subax ka duwan subaxaha kale. 7-dii Octoobar 5-tii subaxnimo waxaa gantaallo ay ku bilaabmeen dowladda Israa'iil ama Yuhuudda, gantaaladaas oo kaga imanayay dhinaca dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Islaamiga ah, gaar ahaan garabkiisa hubaysan ee Kataib Alqasaam. 7-dii Octoobar waxaad aada iskugu ekaayeen 1968-kii 30-kii January dalka Vietnam, oo waxaad moodaaba in howlgalkan ay fuliyeen Kataib Alqasaam ay kasoo dheegteen howlgalkaas. 1968-kii 30-kii January waxaa howlgal ka dhacay koonfurta Vietnam. Koonfurta Vietnam waxaa deganaa Maraykanka iyo koonfurta Vietnam oo dagaal ku jiray waqooyiga Vietnam. Sarkaal la odhan jiray Generaal Giap ayaa fikiray markaa 30-ka January, 29-ka bisha January waxay ku beegantahay maalinta ciidda dayaxa oo Vietnamta koonfureed u dabaaldegayeen. Waxaa dhacday Vietnamta koonfureed maalinimadkii bay dabaaldegeen maalintii oo dhan. 30-kii bisha habeenimadkiis idhahdeen seexda, ayaa qolooyinkan koonfurka Vietnam, waqooyiga Vietnam may seexan. Show muddo dhan weerar bay diyaarinayeen, godad dhaadheer bay qoreen, ilaa caasimadda Saigon la yidhaaye koonfurta Vietnam bay gaadhsiiyeen hubkii wixii o dhan halkiiba urureen. 5-tii subaxnimay madaafiic dhinaca kale kaga bilaabeen 12 iyo 13 magaalo oo Vietnamta koonfureeda ay dagaal ka bilaabeen, iyagoo godadka adeegsanaya, qolooyinkii kalena ay ciid ku jiraan. 50,000 oo askari oo Maraykana lagu dilay. Waxaa la qabsaday safaaraddii Maraykanka, waxaa la qabsaday 90 markis ama 90 goobood oo istraatiijiya laga qabsaday Maraykankii. Subaxaas waxaa dhacday haybaddii dowladda Maraykanka. 7-da Octoobar Maraykan iyo Yuhuud waxay uga dhignayd siday maalinta Vietnamta koonfureed iyo Maraykanka uga dhignayd.
Way dagaal weyn baa dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey dagaal weyn ayaa dhacay oo Israa'iil aan la filayn. Intaa kadib Israa'iil jawaabay bixisay, duqeymaa socda. Hadda xaaladda Bariga Dhexe, Cabdifataax, hadda waa sidee ama maxaa lagu qiyaas karaya? Hadda xaggee u socotaa?
Horta xaaladda, horta dagaalka waxaa adkeeyey ee Israa'iil duqeynta inta leg inay geysato sababay saddex dhacdo weeyaan. Markii Duufaanul Aqsa dhacay, 1500 oo Yuhuuda tiro lagu qiyaasay ayaa ku dhimatay oo ciidan u badan. Waxaa la afduubay oo iminka gacanta Xamaas ku jira ilaa 264 maxbuus baa gacanta ku jira. Waxyaalaha yaab kale ee aan la baahin, laakiinse waa joornaalada akademiga politicalka sida akademiga uga faallooda qoreen, waxaa jirtay qaacido ama talis qarsoon oo sirdoonka Yuhuudda ku lahaayeen intan u dhow Khilaaf Gaza la yidhaahdaa, agagaarka Gaza xagga Yuhuudda soo xigta, Yaariin baa la odhan jiray. Waxaa yaalay archive-kii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay maalinkii la aasaasay ilaa imika ku keydinayeen. Xamaas waxay qaadatay kaydkii siduu u dhammaa, waana ta reer galbeed iyo Israa'iilba ruxday. Liisaskaa waxaa la saadaalinaya inay ku jiraan wadamo Carbeed, hogaamiyaal Carbeed oo sirdoon u ah dowladda Israa'iil.
Ayaa la qoraya. Gubashada faraha badan le maanta duqeynta intaa leeg la sameynayo, waxaa la doonaya inay Xamaas soo celiso documentigii ay qaaday. Weligeed baa Xamaas qaban jirtay maxaabis, Israa'iil ka qaban jirtay, markii koowaad maaha. Marka waxaa la saadaalinaya in dhibaatada ugu weyne maanta xaalka halkaa gaadhsiisay in xogtaa ay Xamaas gacanteeda gashay ay tahay. Markii koowaadna maaha, 2006dii Xamaas ilaa 2007dii dagaal socday oo Xamaas ay Gaza kaga saartay Fatax. Xamaas waxay gacanta ku dhigtay kayd dhan oo sirdoonkii Falastiiniyiinta ee Fatax lahaa, oo berigaaba laga helay hogaamiye Carbeed oo sirdoonaka ajaaniba u shaqeynay. Waxyaalaha yaab kale ee imika dagaalka sii adkeynaya waxaa ka mid ah sidii berigaa Vietnam haybadii Maraykanku dhulka ugu dhacday, sumcaddii Israa'iil Carabta ay kaga baqadsiin jirtay ayaa dhulka gashay. Micnaha Ghazi waa 360 kilomitr. Sirdoonkii Masar baa jooga, kii Maraykankaa jooga, kii Israa'iil baa jooga. Howlgalka intaa leega la dhan ee la diyaarinayay sidii ku ogaan waayaan?
Waa su-aasha
Waa su-aal, su-aasha weyn Israa'iil hortaa la.
Way dagaalkani markuu yahay Israa'iil oo dhinaca iyo Xamaas oo dhinaca uu ka wan yahay laleeyahay, horta yaa isku haya dagaalka?
Dagaalkani saddex weji buu leeyahay. Mar waa diini, mar waa siyaasi, marna waxa weeyaan xuduud iyo geographical baa la isku haystaa. Mar waa diiniyo, dee Muslimiin iyo Yuhuud baa ayuu ka dhexeeya, oo Baytulmaqdis, masaajidkii saddexaad ee Islaamka, la isku haystaa. Mar waa siyaasiyo, dee Xamaas dacmiga ugu badan Iiraan bay ka heshaa. Iiraanna waxay doonaysaa inay Xamaas mar walba cunaha laf dhungashi ku noqoto Yuhuudda, si aanay Yuhuud malafaadka Israa'iil iyo malafaadka Iiraan iyo Xisbullah ugu soo jeedsan, oy mar walba xuduudeedu furinta u noqdo xuduudda udhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Mar waa geographicalyo, dee dhulkan Israa'iil iyadu male, Falastiin baa laga saaray 1948-ka, Ingiriis baa xoog ku qaatay. Taasi maxay saameynaysaa? Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waa cirqi oo Carab iyo Yuhuud buu udhexeeya. Dhinac kale haddii laga eego, dee saddex dal oo Carbeed bay Falastiin xad la leedahay: Urdun bay la leedahay, Lubnaan bay la leedahay, Masar bay leedahay.
Masar bay la leedahay.
Saddexdabana Falastiin diin iyo waxay wadaagaan. Marka waa dagaal haddii uu furmo oo xarbu shaamil uu noqdo oo shacabka gadooday ay awood yeeshaan, waa dagaal Bariga Dhexe oo dhan, geographic geopoliticalka Bariga Dhexe oo dhan bedele.
Waan gartay. Way waxaa jira Maraykanka iyo doorkii reer galbeedku. Dhinacna wuu cad yahay, dhinacna ma cadda. Markaasaa ku leeyahay taageerada Israa'iil way caddahay. Haddana wuxuu taagan yahay mar wuxuu leeyahay xogayaha arrimaha dibadda Blinken oo hadlay hadal aad dadka uga yaabiyey, wuxuu leeyahay Gasa inay sii xukumaan Xamaas ma dhici karto. Haddana su-aasha isagoo ka jawaabaya wuxuu leeyahay Gasa inay Israa'iil xukuntaa ma dhici karto. Dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu diyaar u yihiin iyo Israa'iilba in dowlad kale laga dhiso. Hortii doorkan reer galbeedka iyo Maraykanku markuu san Israa'iil taageeradeeda u yahay, doorkiisa kale muxuu noqon karaa, maadaamuu wax walba duldhigay Israa'iil? Waxa u dhiman waa maxay ee laga filan karaa?
Horta waxa weeyaan dadka dee taariikhda daraasiya way aad bay u yaqaanaan samaysanka Israa'iil iyo samaysanka Maraykanku sifaaday wadaagaan baa jira. Maraykanka Ingiriis baa sameeyey, Israa'iilna Ingiriis baa sameeyey. Maraykanku, Ingiriisku markuu Maraykan sameynayey, dhulka waxaa laga xaaqay Hunuudul Xumar ama Red Indianiski oo boqolaal malaayiin ahaa baa la laayay si Maraykanku dhulka u dego. Falastiinna waxaa la rabaa in Falastiiniyiinta meesha laga saaro oo dhulka Yuhuudi qabato. Waa sifaadkay wadaagaan. Qodobka kale muhiimka isaguna meesha ku jira waxa weeyaan, waay baa Maraykan iyo reer Maraykan khaasatan uu Yuhuud waxaanoo taageeraa u sameynaya? Maraykanku waa Protestant, Protestankana waa caqiido Kiristanka ka baxday oo Katoliga Orthodoxka kasoo dhex baxday, ka shaqaynteeda door badan Yuhuuddaa kulahayd. Protestanku imika maxay aaminsan yihiin? Haddii Baytulmaqdis ay qabsadaan Yuhuuddu oo wax haykal Sulaymaan la ay dhisaan, waxa usoo baxaya Nabiyullahi Ciisa Protestanka usoo baxaya, Yuhuuddana waxaa usoo baxaya Almukhalis waxay dhahdaan oo Masiixu Dajaal inaguna aanu naqaano. Marka waa dhinac caqiido dhinacaasi, dhinacna waa dhinac siyaasiyo. Dee Bariga Dhexe waa inay Maraykanku wakiil ku yeeshaa, wakiil ah isaga matala oo howlihiisa u fududeydiya. Waa sababtuu Biden u leeyahay haddii xitaa Israa'iil aanay samaysateen, waajib bay nagu ahaan lahayd inaanu Israa'iil samayno. Ta saddexaadna waxa weeyaan, markii Maraykanku samaysmayey Ingiriis baa sameeyey, Israa'iilna Ingiriis baa sameeyey. Micnuhu waxa weeyaan door buu Ingiriisku ku lahaa unkankii hore Maraykanka inuu Yuhuud xididka u raaciyo, waayo maanta 12 position Ama 12 makaan ama boos oo muhiima Yuhuuddu ka haysaa Maraykanka.
Maxaa ka mid ah?
Blinken baa ka mid a. Wuxuu yihi lam aatiikum buu yidhi, idinkumaan iman buu yihi wasiir ahaan, waxaan idinku imid inankiini ka Yuhuudi ahaan. Waa kelmadii ugu horreysuu jeediyey markuu 8-dii October markuu kasoo degay Yuhuudda.
uu ka degay Tel Aviv. Yahuuda. Way, waxaa jira wadamadii Carabta shir baa xataa uga socda Sacuudiga. Hadalkoodii wuxuu kusoo gaabtay uun cambaareen. Markay ugu weyntay shaqada ugu weynay qabteen waa cambaareen. Doorkan wadamadii Islaamka iyo Carabta ee meesha ka maqani intee in leeg buu sii maqnaan karaa baad oran kartaa, maadaama dagaalkii iminka noqday dagaal soconaya?
Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, dowladaha Carabta shacabkooga ma matalaan? Halkaasay su'aal ka timidba, waayo shacabkii way mudaharaadayaan, Falastiiniyiintii baa la taageerayaa, madaxweynihiina ma dhaqaaqayo. Taas waxay caddaatay markii Rabiica Alcarabi ama thawraadku dhaceen, hogaamiyeyaal baa la riday, wadamada qaar hogaamiyeyaal kala qabsaday. Tusaalahaan Masar oo kale Maxamed Mursi baa qabsaday, Ghazuu aada u taageeray Falastiiniyiinta, qadiidii buu aada u nooleeyey. Xididadii Yuhuudda iyo reer galbeed ku lahayn markaba wadankii baa la dhaqaajiyey, deg deg baa loo riday. Waayo muxuu madaxweynahaas ku shaqeynaya? Rabitaanka shacabka. Suuriya shacabku markay kaceen, Dimashaq gudaheeda la iskugu galay iyadoo la ridayo Bashaar Al Asad, Ruush baa soo galay, dib baa loo riixay. Ciraaq oo awood lahayd oo Sadaam Xuseen intaasoo gantaal iyadoon Carabi ku dhicin uu Talaabiib ku dhuftay, Maraykan baa yimid, waa la riday. Micnaha Bariga Dhexe iyo wadamada Muslimiinta waxaa loo diyaariyey hoggaan aan shacabkooga la dareen ahayn, hoggaan kala ilaaliya shacabka iyo cadowgooda ama reer galbeedka iyo Yuhuudda kala ilaaliya. Marka Carabtu waxa suurtagal ah in mar labaad uu soo noqdo guga Carabtu haddii Gaza waxaan ka socdaa uu sii socdo.
Way, guga Carabta waxaa ku baxay hogaamiyayaal badan. Marka waxaad leedahay arrintan kasta waxaa dhici karta inay hogaamiyaal kale ay ka saarto siyaasadda. Way, waxaa jira waddan Iiraan la dhaha oo aad iyo aad iyo aada uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka, si weynna u dhaleeceeya, iminka laleeyahay gacan wuxuu laleeyahay Xamaas. Doorkan Iiraan ay ciyaareysay ma yahay mid laga filan karayay?
Iiraan saddex waji bay leedahay. Iiraan mar waa dowla jamhuuriya islaamiya bay dhahdaan, laakiinse madhab ahaan Shiica. Iiraan wejiyada leedahay waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo Armenia islaay. Markay islaayeen, Azerbaijan waa Shiico, Armeniana waa Christan. Iiraan dowladdii Shiicadii Azerbaijan lamay safane, waxay la safatay Armenia oo Christan. Why? Waxa dee suurad waxa weeyaan imika new maxaa dowlad dowla alqudriya ama dowladahan cusub ee xadaasada ama modernka la socday, modern stateka la yidhaahdo. Dowlad madaxweynuhu wuxuu ilaaliyaa geographical intaa madaxweynaha ka yahay maslaxadeeda. Maslaxadda dowladda Iiraan baa markaa ka weynaatay madhabtii Shiicada ahayd oo inay Armenia taageerta keentay. Markaa Iiraan markaynu qeexayno, mar waxaynu u qeexaynaa maslaxadda Iiraan, marna madhabtii Shiicada ahayd. Markaynu maslaxadda Iiraan qeexayno, waa ta keentay inay Xamaas taageerto, sababtoo ah waxay doonaysaa in dowladda Israa'iil aanay marnaba dhibaato lugta kala bixin. Markaynu madhabta Shiicada eegaynana, waa ta sunnigii Ciraaq ku taageertay Shiicadii ee sunnigii Ciraaq laysay, Suuriya Bashaar soo taageertay ee sunnigii laysay, Xisbullah Lubnaan dhexdeeda ka samaysay si uu Shiicada kor ugu sii qaado.
Marka ayaga dantooda ka weyn caqiidadooda. Mar walba dantooda ka muhiimsan.
Dantooda ka weyn dantooda Ka weyn caqiidada. Marka Xamaas inay taageerto waxaa keenaysa danta Iiraan baa ayaa keenaysa.
Way, Xisbullah baa jirta oo awood ku leh Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta. Xisbullah hadal dadka qaar ay leeyihiin lama filayn inuu saa u hadlo ayaa dhacday. Xisbullah oo kale maxaa laga filan karaa?
Xasan Nasrullah intii dagaalku socday laba jeer buu hadlay. Labada jeerba si fiican baan u dhageystay. Mar maalintii dhaweyda shuhaadada ay xusayeen buu ka hadlay, marna kelmad hore uu dagaalka Gaza ugu gaar yeelay ilaa 135, wuxuu hadlayay 1 saac iyo 35 daqiiqo. 1 saac iyo 35-ka daqiiqaba si fiican baan u dhageystay. Saddex qodob baana hadalkiisa ugu waaweynaa. Saddexda qodob hadalkiisa ugu waaweynaa waxa weeyaan, wuxuu yihi maalinkii 7-dii Oktoobar markuu howlgalku dhacay laga soo bilaabo ilaa maanta fariimo adag baa iga soo gaadhay Maraykanka iyo reer galbeedku hanjabaada oo laleeyahay haddaad tallaabo qaado, Lubnaan waxaa u ekaanaysaa sida Gaza. Markabka cidda loo soo istaajiyey, markabka dayuuradaha xambaara cidda loo soo istaajiyeyna waa isaga. Mid labaad buu sheego, waxaa jira horta xuduudda Lubnaan, waxaa la idhaahdaa junuubka Lubnaan ama koonfurta Lubnaan bay Israa'iil xad kala leeyihin. Dhulkaas tiraba saddex afar jeer maalin kasta ayay wax ku tuuraan. Marka wuxuu yihi sababtan u tuuraynaa Wuxuu yihi marka saddex meelood loo qaybiyo ciidankii badda ee Yuhuuddu Gaza way ka yimaadeen oo halkan yimaadeen si annaga noo ilaaliyaan. Wuxuu yihi marka laba meelood loo qaybiyo junuudkii ixtiyaadka ama ciidankii kaydka 360,000 ee Yuhuuddu ay soo kicisay, markii laba meelood loo qaybiyo meel xagganaa la keenay buuri. Qodob saddexaadna uu sheego dadkii deganaa xadkayagani markaanu wax ku garaacnay waa la fogeeyey buu yihi, waxay qaxoonti ku yihiin Israa'iil dhexdeeda. Marka wuxuu leeyahay culays baan anigu ka qaaday buu leeyahay Arrinkan.
arrinkan.
Qodobka saddexaad uu sheegayna waxa weeyaan hadalkiisa mucdiisu uu ahaa annagu waxaan ku shaqaynaynaa kolba dagaal mutadalabaat alxarb, dagaalku mar walba wuxuu dalbado ayaanu ku shaqaynaynaa. Micnaha waxa weeyaan diyaar baanu u nahay haddii jiritaanka Xamaas, horta mid baa muhiim in la ogaado, jiritaanka Xamaasi waa jiritaanka Xisbullah, baaba'a Xamaasna waa baaba'a Xisbullah. Sababtu waa maxay? Cadowgay la dagaalamayaan waa dowlad dee reer galbeed oo dhan taageerayaan. Haddii malafka Xamaas xidhmo, waxaa loo soo jeesanayaa malafka Xisbullah.
Xisbullah.
Marka halkay Xisbullah iyo Xamaas common factorka ka leeyihin waxa weeyaan jiritaankaygu waa jiritaankayga, jiritaankaaguna waa jiritaankayga.
waa jirtaan.
Marka Xasan Nasrullah wuxuu leeyahay haddii ay dareeneen Xamaas meesha ka baxayso, waxaanu gelaynaa dagaal toosa.
Dagaal toosa. Way Iftax, mustaqbalka Netanyahu Israa'iil dhexdeeda, wararka qaar waxay sheegayaan Netanyahu inaanay macquul ahayn inuu sii joogo kursiga ugu sarreeya Israa'iil. Muxuu dambeyn karaa mustaqbalka Netanyahu?
Mustaqbalka Netanyahu siyaasigu siday dadka siyaasadda ka faalo isku daraacsiin uu dhamaaday.
Siyaasigu. 7-dii October baa dhamaysay.
7-dii October baa dhamaysay. Laba sababood oo caddayn waaweynaa soo baxday. Netanyahu waxay is haystaan hoggaankii ciidanka, dhinac kale waxay iska haystaan shacabkii. Raggii xisbiga, ninkii Labiid la odhan jiray, nimankii xisbiga la samaystayna way kaga baxeen. Oo waraysigii ugu dambeeyey Netanyahu kasoo muuqda habeen hore waxaa kula jiray wasiirkii gaashaandhiga iyo nin kala tirsan golaha dagaalka xisbiga midowgana kula jiro, Gantz la idhaa.
Gantz.
Benjamin Gantz iyo Gallant waa ninka gaashaandhiga iyo ninkaas. Waxay sameeyeen markuu shirkii jiray dhammaaday, Netanyahu intii gooni uga baxeen bay labadoodu ismuca laabtan isgelin, si fiican la isku salaameen. Micnaha waxa weeyaan Netanyahu iyo shacabka Yuhuudda ama ciidanku ama way kala socdaan. Marka mustaqbalka Netanyahu siyaasigii uu soo dhammaaday isagu. Markaa danta waxay ugu jirtaa laba qodob: inuu raadiyo, inuu dagaalka guul ka raadiyo, oo guulaha dagaalka laga raadiyana xagga dambe ku sheegi doono. Guulo badan buu doonaya inuu dagaalka ka raadiyo, laakiin ilaa imika wax u suurta galay ma jirto.
Guulahu doonaya maxay tahay guulaha?
Guuluhu doonayo imika Yuhuudda waxaa ku weeraray Maraykankii, shan hadaf bay xadideen. Markii koowaad maxay yidhahdeen? Cadhadii koowaadee Yuhuudda markay soo baraarugtayba, Xamaas cagtaanu marinaynaa, way kasoo yaro degeen. Waxay idhahdeen jaanibka caskariga qasaami Xamaas siyaasadda maaha ayaanu cagta marinaynaa, way kasoo yaro degeen. Waxay idhahdeen anfaaqda ama godadka dhulka hoostiisa mara ayaanu baabiinaynaa, way kasoo degeen. Haddana waxay dhahdeen waxaanu dilaynaa Yaxya Sinwaar oo hogaamiyaha Xamaasa, haddana way kasoo degeen. Haddana waxay idhahdeen hogaanka ciidanka Xamaas wuxuu fadhiyaa Mustashfa Shifaa, cusbitaalka nimka hareereeyeene waqooyiga Qase ku yaala. Iminka halkaasay marayaan. Marka iminka wuxuu guul ka raadinaya cusbitaalka intuu gacanta ku dhigo, uu cusbitaal gudihiisa gododiyo wax ka raaraadiyo, uu yidhaha waxaan gacanta ku dhigay taliskii guud Xamaas, kadib uu dadka ku dejiyo. Talixaadu iyadana mar walba isku dayaya waa inuu soo furto maxaabiistii saddex laga maxaabiistii ay kaxaysato Xamaas haysato. Tiina way u suurtogeli weyday. Marka wax alla wax maanta dadka qancinaya Yuhuudda Israa'iil degani, wax alla waxa ku qancaan maanta ma jiro.
Iftax, su-aal dad badan waxay isweydiinayaan: ma dhici karaan wadahadalo nabadeed oo ka dhexa Dooxa oo Qadara? Qadar waxaan ognahay inay si weyn iyadoo laleeyahay xabad joojin bay diyaar u tahay, waxay diyaar u tahay inay labada dhinac wada hadal siiso. Haddana waxaa laleeyahay hadalkii meel iska qabsado ayaan jirin. Mar wixii dhibtii ku dhacday Israel markaad eegto, Maraykankuna wuxuu sheegay inaan marnaba wax wadahadala laga gelin. Doorka Qatar ee wadahadalku ma noqon karaa mid guuleystaas leedahay?
Iminka habeen hore iyo xalayba qanaadka Israa'iil 12 la yidhaahdo waxay sheegaysaa in wadahadallo horumar laga sameeyey ay jiraan, lana sii dayn doono, Xamaas sii dayn doonto ciidanka maxaabiista wixii aan ciidan ahayn, qolooyinkana ay sii dayn doonaan badh. Laakiinse weli labada dhinac wax rasmiyo kasoo baxay ma jirto. Laakiinse waxaynu fahansannahay dagaalkani saddex arrimood midunbu ku dhammaan doonaa. Midu waa ta ay u badan tahay, aan odhan karo 40%, 45% uu ku dhammaan karaayo in heshiis la gaadho, hudna.
Heshiis in la gaadho oo maxaabiista in la bar laysku sii daayo, la ballamo, xabad joojina la gaadho. Taasina dhici mayso ilaa Israa'iil waxay shacabka u hesho, waxay u sheegtay ay hesho. Waayo maalin kasta Abu Cubayda ka soo baxa, wuxuu dhahaa 160 taangi baanu gubnay, 24 saac gudood 25 taangi baa lagaga gubay. Intaasoo ciidana maalin kasta lasoo duubayaa, iyagiina weli hal ninoo Xamaas ay dileen sawir xitaa kama hayaan. Ta kale dhibku waxa weeyaan waxaa lagu gubaya wax $100, $150 lagu sameeyey baa 7 milyan Merkava. Merkava waa dabaabadda Israa'iil ay ku faanto. Yaasiin 105 waxa weeyaan $200, $300 buu ku jooga Xamaas ayay ku gubayaan. Marka micnuhu waxa weeyaan dee khasaaraha intaa leeg baa ku dhacay. Marka horta hudnada aqbali maayaan ilaa wuxuu Netanyahu shacabka u sheego La helo.
la helo.
Talabaadna waxa weeyaan inay xarb maftuuxa noqoto, xarb sifriya la yidhaha afka siyaasadda. Xarb sifriya waxaa la yidhahdaa imaa ana aw anta, ama anaa noolaanaya ama adaa noolaanaya.
ama adaa
Waana ta iyagu afka sheegsheegayaan leeyihin ama Xamaas meesha ka baxaysa Ama annaga ka baxayna.
ama annaga.
Ta saddexaadee iyaduna dhici kartaa waxa weeyaan in Xamaas ku keliyeysato dagaalka, oonu dagaalku dagaal furanoo dhinacyo kala duwan soo galaan ay noqoto. Taasina waxay qaadan kartaa sanado. Waayo maxay sanado u qaadanaysaa? Ciidanka Xamaas sirdoonka Masar waxay ku qiyaaseen 40,000. Xamaas oo keliya dadku Qasaam oo keliya yaqaanaan, Saraaya Alqudus baa ka dagaalanta oo iyadana ciidankeeda 20,000 lagu qiyaaso. Shuhadaa Al Aqsa baa iyaguna ka dagaalama oo iyaguna 5,000. Micnaha 70,000 ciidan aan ka yarayn ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Iminka Yuhuudda waxay leedahay waxa la yidhaha Waadi Gaza, meel la yidhaha doox baa Gaza dhinaca waqooyi buu ka maraa. Dooxaasay qaadeen, koonfurtii iyo waqooyigii baan kala xidhnay bay leeyihin. Laakiinse halkay kala xidhan dusha sare xidhan, laakiinse hoostii godadkii baa isku xidhaya.
Way Cabdifataax, ugu dambeyntii muxuu dambeyn karaa mustaqbalka Xamaas iyaga laftooda?
Xamaas horta sa Israa'iil maaha. Xamaas waa mabda, waa fikir, waa nin dhulkiisii raba. Ninka dhulkiisa rabaan wuxuu kuleeyahay haddaanu 1 milyan nahay haw qof naga harayo, qofkaasaan ku dagaalamayna. Marka horta mabda sida looga Xamaas waa caskariyan intoo looga adkaado dhul baa laga riixi karaa, dib baa loo riixi karaa. Laakiinse Falastiin gebigeedaba wada Xamaasa. Wakiil ninkii gabyaaga lahaa ina shacbi kullahu muqaawim, shacabkaygoo dhan baa iska caabiyayaala. Markaa way adagtahay horta Xamaas in la yidhahdo si fudud la yidhaahdo waa la baabin karaya.
Marka waxaad leedahay waa dad way sii jiri karaan.
Waa la Sii jiri karaan.
Si walba aad baad umahadsan tahay. Taas ayaa kusoo gabagabeynayaa falanqeyn aan ku eegeynay dagaalka Bariga Dhexe udhexeeya Gaza ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Cabdifataax Maxamed Nuur, aad baad umahadsan tahay saaxiib inaad qayb nagala ahaato, aad baan kugu mahad celinayaa. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Cabdifataax Xasan Xaashi iyo Khadar, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.